Dagaalkii maanta ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda argagixisada ee Daacish wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag, wuxuuna ku bilowday gawaadhi iyo mootooyin waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen kooxda argagixisada ee Daacish ee dagaalada lagula jiro. Dagaalkan khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayuu dhaliyey, waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa halka dagaalku uu ka socdo, khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey dhinaca Daacish, kooxdii weerarka soo qaaday, halka lagu kala sugan yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi socday ahliga ee ka socda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dhaawacyadii ugu badnaa ayaa maanta laga qaaday garoonka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Puntland halgan ayay ku jirtaa. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho kasoo dirayaan baaqiyo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxahaasi argagixisada Daacish iyo Shabaab. Maxaa laga hayaa haddaba markii laga reebo baaqiyada ay soo dirayaan? Maxaa taageeraa? Waxaa shalayto hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo sheegay in baaqiyada afka ay u bedeli doonaan ficil. Haddaba dhowr iyo toban saacadood ayaa kasoo wareegatay. Maxaa laga hayaa ficilkii uu ku dhawaaqayse? Muxuu noqday? Iyadana xooga dheeraad oo kasoo baxaya madaxda dowladda federaalka ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dagaal ahli ah ayaa saaka bilowdaybaa ilaa hadda socda. Waqti xaadirkan oo duhurnimo ah, 1dii duhurnimo ah, dagaalku waa socdaa. 3dii habeennimo ayuuna dagaalkaasi soo bilowday. Kooxaha argagixisada Daacish ayaa waxa ay soo direen koox sideed ka kooban oo wadata mootooyin iyo gaadhi dhayna ah oo waxyaabaha qarxo ay kasoo buuxiyeen. Waayahana tabartii kooxdu waxay noqotay oo keliya inay soo diraan drone oo qaraxyo kusoo rakibaan, mootooyin ay qaraxyo kasoo buuxiyaan, gawaari ay wax kasoo waxawey kasoo buuxiyaan, iyo sidoo kaleeto miinooyin ay dhulka geliyaan. Waa taagta iyo tabarta ay hadda ku dagaalamayaan kooxdaas argagixisada ee buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari lagula dagaalamayo. Saaka aroornimadii marka waxa ay weerarkan uu ku bilowday oo ay kusoo qaadeen gaadhi dhayro ah oo ay qaraxyo kasoo buuxiyeen iyo mootooyin dhowr ah oo rag iyagana wada miinaysanna ay saaran yihiin, iyadana wada waxa weeye qaraxyo ku xidhan yihiin. Maca ragga qaraxyaa ku xidhnaa oo waxa weeye lagu soo xidhay. Waxay ugu talagaleen in fariisiimaha ciidamadu ay ku sugnaayeen hal mar dhammaantood ay isku wada qarxiyaan baa loogu talagalay. Laakiin ciidankaa xogta helay oo intaysan nimankanba soo gaadhin bartilmaameedkoodii, ciidankaa xogta helay marka dhexdaa loo galay, halkaas baa marka lagu wada toogtay. Kii dhaynaha isagoo qarxinba ninkii waday baa la toogtay. Mootooyin ka dambeeyey oo doonayay gaariga markuu isqarxiyo inay intay gudaha u galaan iyana aysa sii qarxiyaanna, halkaas baa lagu wada toogtay. Ilaa sideed xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ajaanib u badan, caddaan ah weliba, ayaa halkaasi ciidamadu ku toogteen. Meydadkooda Telegramka ayaad kasoo daawan kartaan, weliba si gaar ah waxaa wada iyadoo nadiif aad ka heli kartaan Telegramka ay leeyihiin howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ayaa si toosa uga daawan kartaan. Meydadkooda halkaasay daadsan yihiin, caddaan bay u badan yihiin ragga iyaga. Waxaa la sheegaya Puntland ay leedahay ajaanib weeye dadkan meesha ku dagaalamaya. Waa xaqiiqo. Ninka Soomaaliga ku jirana waa nin isagu la adeegsanayo hor socda oo wadooyinkii bulshadii afilan. Bulshadu Carabi ma taqaano, Ingiliishna ma taqaano, bulshadu waxay ku hadasho waa af Soomaali. Nin la hadlo af Soomaaliga oo u turjumaa loo baahan yahay oo nimankan iyo Soomaalida u dhexeeya. Ninka marka Soomaaliga waxaa daba taagan 8 ama 10 ajaanib ah baa daba taagan, oo ninkan Soomaaliga isagu turjumaan ahaan baa loo wataa. Marka waa dhab marka kooxahan buuraleyda Calmiskaad ka dagaalamaya inay argagixisan yihiin oo weliba ajaanibna ay yihiin oo dalka aysan u dhalanin. Taasi waa middaa. Marka horta dagaalku marka adu kooxda waa lasoo afjaray. Kooxdii markii lasoo afjaray aroornimadiiba show kooxdan hordhaan bay ahayd. Guutooyin baa daba socda oo doonayay markay kooxdan isqarxiyaan oo ciidanka la jah wareeriyo in waxay doonayeen ay weerar ku qaadaan oo ay sii waxa weeye qanimaysaan, inta dhibanna ciidanka ay sii dhamaystiraan bay rabeen. Waa tabta iyo sidoo kaleeto qaabka ay kooxahan argagixisada xataa koonfurta sida Shabaab oo kale ay u dhaqmayeen weye. Marka waxay doonayeen qorshayaal ay hadda ka hor ciidamada dowladda federaalka ay ku sameeyeen inay ku sameeyaan kuwan Puntland bay doonayeen, laakiin uma suuragelin. Waxayba meesha kusoo aadeen kuwii oo lasoo afjaray, sideedda iyadoo hordhaan tahay, gaarigii oo qaraciisii waxa weeye meel cidlaa iska yaallo oo ninkii wadayba la toogtay.
Ninkii wadayba waaba la toogtayba. Muxuuba qarxiba horta? Kii waday baa la toogtay oo madaxa sujuudda halbaas dukaan lagu dhuftay, afka laga geliyey. Kuwii ka dambeeyey sideedaana waa la laayey. Muxuu marka qarxayaaba? Wuxuu qarxaya marka ma jiro. Marka waxay meesha yimaadeen, meeshoo difaacu xidhan yahay bay kuwiina soo galeen. Dagaalku marka saasuu ku bilowday. Laba aag buu dagaalku ka socdaa. Waa dagaalka Haraariyo iyo sidoo kaleeto Qurac inta u dhaxaysa ayuu dagaalku ka socdaa. Deegaankan Haraariyo iyo deegaankan Qurac waa aagagii maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay la wareegeen ee argagixisada lagu jebiyey, ee howlgalladuna ay ka socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Ilaa shalayba ciidanku waxa ay ku jireen howlgallo, oo weliba aaggan Qurac ayay u badnaayeen. Ilaa togan Tog Jacayl qeybta kore ee buuraha uu ka galo ayay ciidanku ka sameynayeen howlgallo lagu baacsanayo oo lagu raad joogo firxadka kooxihii lagu jebiyey deegaanka Qurac iyo sidoo kaleeto Haraaryo Weyn iyo Haraaryo Yar, oo aaggaasi aaggii maalmihii lasoo dhaafay jabka xooggan loogu geystay kooxaha argagixisada ee Daacisha. Dagaalku marka ilaa iyo waqti xaadirkan oo inala hadlayo wuu socdaa, si xooggan ayuuna u socdaa. Ciidamada oo warar hordhaca soo saaray ayaa waxay sheegeen in intaasi weerarka soo qaaday mooyeene jab kale oo weyn ay gaadhsiiyeen, dagaalkuna weli uu sii socdo, kooxihiina la jabiyey oo lagu sii raad joogo. Waxay warar kale sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay iyo fadhisiimihii weerarka ay kusoo qaadeen kooxuhu ay difaacanayeen ciidamada waxa weeye Puntland oo hadda ay ku sugan yihiin. Dagaalku marka waa socdaa, dagaal laguma tilmaami karo. Ciidankuna waxa ay mar walba ay wadaan weeraro iyo sidoo kaleeto howlgallo joogto ah oo lagu baacsanayo, lagu uwaarsanayo kooxaha togaga iyo sidoo kaleeto buuraha hoostooda ku dhuumaalaysanaya. Taasi waa mid ah. Dhinaca kaleeto, dowladda Puntland maanta waxa ay qaaday dhaawacyadii dhalinyaradii halyeeyadii kusoo dhaawacmay howlgalladaasi socda. Tiradii ugu badnayd ayaa la qaaday, ilaa iyo shan mise lix ayaa laga qaaday garoonka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday. Waxaad isweydiinaysaa, Puntland diyaaradahan iyo sidoo kaleeto ambalaasyadan iyo dadkan la qaadayo yaa ka caawinaya? Ma dowlado waaweyn baa meesha jooga? Xaggee loo qaadaya howlgalkanse? Maxay Puntland waxaa weeye xaggee taageere ka helaysaa? Madaxda dowladda federaalku way hadlayeen, maxay ku taageereen? Ma dowladda xoogaagii soo fujisay baa hadda waxaa weeye in badan oo Soomaalida kamid ay isweydiinaysaa. Puntland waxay dhaawac qaadayso, waxay kuwo kale isbitaalada u joogaan, waxay saanad ciidan u baahan tahay, waxay xabad iyo rasaas ay kooxda kula dagaalamayso, waxaasoo dhan wax dowladda laga helay federaalka ma jiro. Saaxiibo waa jiraan, wadamo wax ku caawiya waa jiraan, laakiin wax kale oo cid kale oo caawisa ma jiro. Madaxda dowladdu maalmihii lasoo dhaafay baaqiyay dirayeen oo la xidhiidha dagaalkaasi. Waxay sheegeen oo kaleeto in loo bedeli doono ficil. Dhowr iyo toban saacadood baa kasoo wareegatay markuu wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa ficil baan u bedeli doonaa taageerada iyo baaqyada ku aadan la dagaalanka khawaarijta. Ilaa iyo haddana wax laga hayo haba yaraade oo dowladdii federaalkeed laga hayo ma jiro. Bale weliba waxaa la sheegayaaba inay ciidamo ay doonayaan iyaguna ay waxa weeye ay wataan inay kasoo Gaalkacyo kasoo geliyaan bay doonayaan. Bale taana xal maaha Puntland. Puntland waxaa xal waa in dhaqaale iyo saanad ciidan, hub wuxuu doonaba ha noqdee, lagu garab istaago. Ciidankeedu waa ku filan yihiin kooxahaasi la dagaalankooda. Ciidan kaleeto isku tab ayn ahayn, isku tababar ayn ahayn, isku aragti ayn ahayn, isku dad, isku meel aan laga hagaynin, waxba tari maayo in la keeno. Bal weliba wuxuu joojini oo hagardaamayni dadaalada iyo sidoo kaleeto guulaha ciidamadu ay soo hoynayaan. Taasi marka xalayna waan ka digay, haddana waan ka digaya reer Puntlandow, arrintaa ka hortaga. Hadday dhab noqoto qorshaha wararka waana soo gaadhay, hadday dhab noqoto maya, dowladda federaalka yaan laga yeelin. Dowladda federaalku ha bixiso dhaqaale, saanad ciidan, waxa Puntland ay u baahan tahay ee maanta ay uga baahan tahay, waxay awoodo, khasab weliba mehe, ha bixiso. Hadday waxba bixinaynin, halkooda ha inaga joogaan. Ciidanka Puntland, shacabkooda iyo reer Puntland iyagaa isku filan. Reer Puntland iyagaa isku filan. Kooxahana waa laga adag yahay oo haddana guulo waaweyn baa lasoo hoyey. Inta kalena insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri mar dhowna, iyadoo soo dhamaystirmabaad arki doontaanba. Haddana waaba kuwa iyagi baa la baacsanayaayo, wax nafay hayaan iyo wax taagay hayaan iyo wax tabaray hayaan midna ma jiro. Marka waxaan leehay oo reer Puntland ku boorinaya oo kula talinaya, nimanka ayaan laga yeelin, nimanka ayaan laga yeelin. Dhaawacyadana dowladda bas ayaan lagu hadlaynin. Qurba joogta waxaan leehay, dhaawacyada wadan walboo la geeyo reer Puntland baa ka buuxa. Wadan walboo la geeyo reer Puntland base maaha, Daarood baa ka buuxa. Wadan walboo la geeyo, Daaroodow, dhaawacyada nin walba wuxuu tari karo dhaawacyada ha loo tago, oo dhalinyarada geesiyaasha soo dhaawacmay ha loo tago, ha loo tago. Dowladda bas ayaan lagu hadlaynin.
Taasna iyadana waa baaq, waynu eegi doonaa. Howlgalladu waa socdaan. Waxaan muuqaalkan xigay insha Allahu tacaala aynu kusoo diyaarinay xog hadda aan dhamaystirkeeda wadno gobolkan iyo deegaanadan lagu dagaalamayo taariikh ahaan, iyo sidoo kaleeto halka kooxahan ay kasoo geli karaan iyo buurahan siday istraatiiji u yihiin boqolaal sano ka hor ee waxyaabihii laga yidhi ayaan idinla wadaagi doonaa, oo muuqaalka xiga aynu doonaynaa inaan kaga hadalno. Marka yuusan ku dhaafin insha Allahu tacaala, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan markaas ay kuu dhaafin. Gambaleelka haddaad furato wuu kuusoo dhacaya notificationka, hadhowta muuqaalka soo gala wuu kuusoo dhacaya. Marka notificationka furta, waa gambaleelka notification meesha leeyahay gambaleelka weeye. Gambaleelka furta, ku hubso inaad gambaleelka furatay, subscribe-na saaro. Si walba markaa xog walba soo dhigna markaa way kusoo geli insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalka xiga ka gaadhaynan waxaan idinka tegayaa amaan Allah.